La yidhaha waxqabad waxaa haystaa ina Meecaad iyo ina Qodax. Ha soo hadla ninka kale, ilaa caaqilkii nin reerkaan ahay. Gurigayga xafiis baa ku yaalla xagga saraan baadhaya dalka, wasaaradaha waxa loo shaqeeyo. Shalay kursigaan ku mashquulsanaa, laakiin waxqabadkii waa taan qoray. 76 tuulo iyo magaalaan maray oon soo maray. Nin la tartami karaa ma jiro. Cabdi Ciisena hadday nin u codaynayaan, ina Qodax u codeeyaan lahay. I declare it, said loud. Weliba Cabdi Ciise maaha, cid kasta oo ardaya ninkaasi hadduu xildhibaan soo noqdo uu codeeya, hadduu meel kale raaco raaca, waxbuu idinku soo celinaya. Ina Meecaad ninka la yidhahdaana hadduu ka dhaco gobolka Sanaag labada Muusiyo Sacad Yoonis, iyaguna waa saaqidiin. Xaashana libinkaa xistay xumihii waaya, ninna libintiisa ma ogolin laga qaado. Khadar Guna qolada Dan Wadaago iyo waxaa ma taqaana dee. Dan Wadaago waxba ma qabtaan, kumaba noqdaanba, waxaa laalaxay ku noqdaan ma jiro. Dan Wadaaga Cadda Gudaa u xariifsan. Cadda Gudana laba qof oo Aadan Yoonis ugu shaqaalaysiiya. Xataa Yooniska cadaalad uma sameeyo, xataa dan wadaagnimada cadaalad uma sameeyo. Markaa dee ma Khadar Gun maba filaya xataa inuu waashmaankiisu allaylayna yaroo Yoonisa guriga albaabka u fura oo adeeru yahay. Shaqaalaha dhan uu bixiyey Khadar Gun waa intaa. Saaxiibkay waa la salaamaya. Shaqaalaha dhan uu bixiyey waa inaan ka yari albaabkiisa furo guriga calaamadda ku yaalla, kaasaa jufadiisa. Anna lix baan bixiyey shaqaalaha oo xarfaanoo wada joogno joogay lixdana ardaa walba Garxajis ay ka koobnahay. Badheer saddex Siciid iyo saddex Daawuda nacalaalandheere ku yaal. Guruuje waxqabad ma sameeyo, laakiin qayladhaanta yar Cabdalla Isxaaqnimada waa ku xariif. Cabdalla Isxaaq lagu sameeyey, Isxaaq baa wixiisii la dhacay, atleastaba wanaag oo dayacan dad waa kusoo jeedinaya, aakhirkana wuu la keeni doonaa. Marka waa iska waran cadda yaroo soo korayo, isagu kitaabkiisa waa Isxaaq. Marka way dayacantay deegaanada, sabanaag baa dayacan, iskuulka dayacan, kakala dayacan. Waxqabad isagu ma qabto, laakiin waa qayliya. Isxaaq la soo eego, Isxaaq la soo eego, ha la soo eego yidhahda. Marka waxuma doono, wax intuu usoo qaado uma qabto, uma geeyo, laakiin hala eegun buu odhanaya. Marka isagu darajadiisu garxisnimo ma gaadho, waa Isxaaq. Hadduu wax helana waa in yaroo Cabdalla iyo waa ciroo kale, intiisa yare Isxaaqnimada waa ku filay ee Cabdallaynta iyo saba wanaagnimada. Siciid Sokeeye, Siciid Sokeeye isagoo iska wadaadu meelahaas ugu tukada, isna wax isuma qabto, cidna waxuma qabto. Khadar Looge, Khadar Looge waxaa jiray qolooyin la yidhaahdo Atlantic slaverygi Liberia inta laga qaato la geyn jiray America. Marka la geeyo waxay leeyihiin qolo loo diro inay beeraan beeraha sonkorta. Madowgaa ul baa lala dhacaya hadday nastaan, laakiin ninkii caddaa gacantaa daalaysa hadduu la dhaco dhangada oo gacantii baa daalaysa, wuxuu u dirayaa nin la yidhaahdo house nigger oo waxba mas-uul ka noqonaya oo ciddii taabatana hadhow la ciqaabayo ama wax ka sheegtaa. House nigger ayaa loo diraya. House niggerku marka waxa waa nin madow oo dadkii madoobaa dhangad kula dhacaya. Maxaad sonkortan addoonkan ninkan cad sonkortiisa wax uga qaban weyday? Marka uu shaqadii lasoo dhameeyana gurigu wuxuu ku qadeeyaa kaabadda guriga. Wixii ka soo harharaa odayga cad ee hambadu cunaa. Marka uu baxaya ninka cadina kabuhuu dul dhigtaa oo Jaamac iyo halkaa kabta saartaa, waa lagu dul baalashaystaa. Markuu ninka cadi daalan yahayna sidaa u fadhiisuu yidhahdaa, labada lugood intuu saaro sidaa u fadhiistaa, lugaha halkaa sidaa lugihiisa u saaraa dhabarka. Markaa waxaa la yidhahdaa house nigger. Waa nigger oo waa addoon, laakiin maxaa isaga u dheer? House waa ninka quratee guriga cad geli kara odayga. Marka kaasi waa house nigger, waa house niggerka Cali Abakor. Jaamac baa lugaha bartaa saara, sida la yidhaha fuli buu fuliyaa. Mar waa la iska fogeeyaa, mar moogaa loo yeedhaa, wuu khalkhalaa oo la isku sawiraa markii xaafadda la waayo. House niggerkuna waa cadhaysan yayo, cadha ciidagalaa baa ku dhacdo, dhegad buu soo qaatay. Sonkorta beera, cirow beera, waa qasab. Waar haaya, inagu ma sonkortan maxaa inoogu jira? Waar haaya, ma annagaa cunno anagu sonkorteena loo ogoliyey? Dhug dam dam web web. Marna Xirsi baa addoonsadaa, laakiin muxuu ilaashanayaa? Inta yaree hambee ninka cad ka soo hadha ee Ciro iyo Jaamac ka soo hadha. House nigger baa la yidhaha, Khadar house nigger. Haddii la yidhahdo niggeradan guriga joogaana waa baastariin, Ciidagale waa baastariin. Haddaa maqlaysaa, midh buu markaa la saaxiibaa.
Ay isku yaro dhow yihiin. Midhkii bira waa baha duqsiya iyo hadla, waa laysoo weeraray. House nigger, house niggernimadii buu leey, waa laygu soo weeraray. Xalaal wax kaloo hayaa ma jiro. Haddaa fahanteen, baqashu wax ma dhasho, wax wax dhalana ma ogola. Khadar cadho rabaaniya haysa, doqonnimo rabaaniya haysa, hambada addoonku cunaa ee Cali Abakor waa doobiilaha Cali Abakor, waa xisaabiyaha Cali Abakor, waa house nigger. Sideedda nin Cali Abakor meesha maamula ayuu sameeyaa house nigger. Cadda Gude, Cadda Gude waa caaqil Yoonisa oo weliba Aadan Yoonisa oo cadaalad aanu samayn Dan Wadaago iyo Yoonis toona. Marka shaqadii uu loo igmaday wuu hayaa. Mashruucana guddoomiyahan Garxajis u haynaa. Dee mashruucaas mashruuc rahaa kursiga lagu forgayo, filan dhamaadayna tigir looma goosto. Mashruuc filin kursiga lagu korayay buu ahaa. Reerkuna guddoomiye ma laha, Garxajisna waa Garxajis oo u dhalasho. Marka markii horena waxa laga soo kaxeeyo in caaqil Aadan Yoonisa oo Etoobiya iyo meelaha geynaya. Xataa Yoonis uma cadaalad sameeyaan idinka yidhi Maxamed Yoonis iyo dad salaam calaykum ma haynaa. Waa fahanteen? Marka caaqil Aadan Yoonis ahaa, shaqadiisii u hayaa. Isaguna saddex booyadood buu iibsaday. Ina yaro Aadan Yoonisna uu keenay, kiina ka yaro Aadan Yoonisna laba kale uu keenay. Waxaa ma la isla helay marka afar shaqaalo Aadan Yoonisa, mid wasiira, saddex kaloo shaqaalo laga dhigay oo inanka hoos carara iyo laba booyadood. Markaa ninkaasna shaqadiisa waa ku filan yihi. Dan Wadaaga ma yaqaano, Yoonis ma yaqaano, cid kalena haba soo hadal qaaday. Markaa wuu ku karaamaysay ninkuna hadduu jufadiisana xataa kaaga filnaado nin dhe. Marka Cadda Guda waa nin, mar hadduu Aadan Yoonis nagaga filnaado, haba eriyo Yooniska kale. Markaa nin waliba intuu qaadi karo. Ina Jambiir, ina Jambiir de horta waa nin karaamo leh, waana caaqil. Marmarka qaarkoodna waan isqanjiirinaa, marmarka qaarkoodna waan iska heshiinaa, laakiin Cadda Gudaa ka yara xariifsan. Xataa reer Guuleed wuxuu keeni kari waayey wasiir. Eeg, Cadda Gudana wasiir buu keenay, isaguna wasiir ku xigeen. Isagaana ka firig firig badnaa oo ka karti badnaa, ka orod badnaa, haddaad fahamta. Markaa wuu keeni kari waayey. Markaa dee isagu markaa ma garxajiseeyo, ma ciidagaleeyo, mana guuladeeyo. Intaaba fahma. Isagu uu jaambireeya, uu jaambireeya. Markaa uu jaambireeya, halkaa dhaafin maayo intaa. Laakiin Cadda Guda wuu Aadan Yooniseeya, caaqil jaambirna uu jaambireeya. Dee waa caaqil, markaa uu jaambireeya. Dee qoys caaqilu kasoo jeedaa, markaa dee wuu caaqileeya una uu jaambireeya andhinatu. Waad fahante? Waayo, isagana waa salaamaya. Xasan Ogaal, Xasan Ogaal wax allaale waxa distiya ayuu yidhaha marwadaale, marwadaale, marwadaale. Dherigaa suuda la wadeeriyanaya laleeyahy Farduus baa leh. Isagaa yaaca, hoos carara. Waa Cali Abakar islaanta weydaa iyo mid Cabdishakuur la yidhaha. Labadaas laba dustee waaweyn bay sitaan. Waa Cigaal Abakor, wax fahma. Marka Farduus baa wedaa, way yaacaan, waa laga yaacaa marka dheriga la dul istaago. Dheriyada New Hargeysa lala soo yaacaya iyo cusbitaalka qaaxada iyo waxaan lala ordayo iyo waxaan oo dhan waxa sita Xasan Ogaal. Wadaha dabadiisa xamaalintan Berbere Ciise Muse lagu haysta iyo gawaadhidan alatareyda looda guraysa iyo maca dheri, maca lo, maca gudh, maca xamaal, maca meel meel walba isagu xaabinaya. Xaaraanta wejigay ka soo baxday Xasan Ogaal. Miyadaan arkan kusaa idhahdo, waxaad moodaa yaa Maalik liyaqdi calayna, malagii naarta ilaalinaya. Bahashu way kasoo ifbaxdaan ku yidhi. Hawaay cusbitaalkii timbida, kii qaaxada, kaa kale waa la iswaa barbar yaacaya.